Xarumo lagu tuhmayay gantaalada Xayfa mar kale maanta waa lagu noqday, dhulka lagu daray gantaalkii Khaybar. Yaa waxaa la sheegay in Iiraan hadda ay bilowday oo ay adeegsatay Khaybar, ay adeegsatay. Dee Khaybar iyo wax uu yahayna waan kuu faahfaahin doonaa. Wuxuu soo hor istaagay warbaahintii, warbaahintii buu la hadlay. Wuxuu sheegay inay guul weyn inay gaareen oo xarumihii lagu tuhmayay nuclearka Iiraan inay baabi'iyeen oo wax ka soo haray uusan jirin. Waxaa kaloo uu sheegay Iiraan inuu uga degayo inay tallaabo qaado. Wuxuu yidhi haddaad qaadaan tallaabo argoosi ah oo xarumaha annaga ama Israa'iil aa weerartaan, waxaan qaadi doonaa cawaaqib aad ka shallaydaan baan ayaan sameyn doonaa, aargudashaan sameyn doonaa annagana. Marka digniin buu dirayaa. Waxaa laleeyahay marka Maraykan duqeymo waa sameeyey, wax u haray mataqaanaa ma jirto. Ee ma ciidamadiisiibuu mataqaanaa uu luku geli doonaa? Muxuu sameyn doonaa Iiraan marka Hormuz oo ay adeegsanayso awood ah iyo waxyaalo kale oo soo socdo markii laga tago? Caawa sugaynaa jawaabta kale ay bixiso. Hadda weerar wuu socdaa oo hadda weerarka dagaalka waa socdaa, laakiin weli jawaab kale usii dhiman, jawaab kale adag oo dhigaha faraha la gashto la yaabo ee horta yaa dhiman oo soo socoto. Bismillaah daawadayaal, xaaladdu way kasii dareysaa mar markaa dambeyso. Iran waxay bilowday argosi kii ugu weynaa ayay bilaabeen, isla markaasna duqeymo aan loo kala soocin ayay waxay ka wadaan gudaha Israa'iil. Sidoo kale waxa ay sheegeen in iyadana ay xirayaan saacadaha lagu soo aadan marinka Hormuz. Waxaa bilowday kala carar markii maraakiibtii halkaa ku jirtay, nin kasta inuu yidhaahdo halkay iigu dhow, inay ka cararaan ayay mataqaanaa bilaabeen. Iiraanna argoosi xoogan bay wadaan. Trump wuxuu la hadlay warbaahinta, waa faanay, wuxuu yidhi innagu waa gaarnay yoolkii aan lahayn, xarumihii aan ku tuumeynay nuclearka waan duqeynay, sidii xaruntii mataqaanaa Isfahaan iyo Fardo, dhammaan saddex meel bay ahaayeen, waa duqeynay, guul weyn baa gaarnay. Iiraan wuxuu yidhi iskuma dayi karto inay tallaabo inay qaado, tallaabo inay qaado. Maxay uga jawaabeen iyagana? Hay-adda quwadda atomikada qoraalka bay soo saartay, waxay ku leeyihiin meeshii Trump uu duqeeyey in ha yaraatee wax gaaray ma jirtaba, wax gaaray malaha meeshaana, wax horta yaalay mama jirinba, in yar oo xitaa shucaaca ah lama dareemin bay dheheen. Haddii diyaaraddii B-2 iyo bambadii weyneedii ay waday away, xagee ku dambeeyeen? Maxaa dhacay? Sida waxuu jiraa waa ka hadleyna. Sidoo kale Israel waxay duqeymo ka wadaa hadda gudaha Iiraan, goobo ka mid ay beegsatay. Waxay sheegtay inay beegsanayso goobaha istaraatiijiga ah, sida mataqaanay xarumo lagu tuhmayay gantaalada. Xayfa mar kale maanta waa lagu noqday, dhulka lagu daray gantaalkii Khaybar. Yaa waxaa la sheegay in Iiraan hadda ay bilowday oo ay adeegsatay Khaybar, ay adeegsatay. Dee Khaybar iyo wax uu yahayna waan kuu faahfaahin doonaa, muuqaalka la wadaag saaxiibadin. Haddaan ku bilowno madaxweynaha Iiraan ninka lagu magacaabo Mascuud Pezeshkian wuxuu sheegay Mareykanka, wuxuu yiri wuxuu arkay tabardarrida mataqaanaa Iiraan iyo nidaam difaaceedkii ay u keeneen iyo koodii iyo wax oo dhan buu shaqeyn waayey. Saa daraaddeed tallaabadan faragelinta ah yuu u qaaday, laakiin wixii uu ka helo ayuu leeyahay. Sidoo kale Iiraan waxay bilowday duqeymo ba'an ay geysanaysaa, ilaa iyo 10 goobood baa hadda Aljazeera qoreysay in mataqaana ay beegsadeen. 10 goobood bay dhaqsay ka howlgaleen, ay beegsadeen oo cardadiqaha ay ka dhigeen.
10-ka goobood waxaa ugu weyn ku jirtay meeshii Xayfa yaa ka mide oo aada u baabi'isay. Xitaa waxaa lasku haystaa hadda dood ka taagan tahay, xitaa dadkii maysan maqlin firimbiga ama seeriga digniinta, maysan maqlin gantaallo ma hal mar soo gala, waayo Khaybar aram ama Khurumshaah 4 iyo hadda mataqaanaa Iran iyo la soo baxday oo isticmaalaysay, kaasoo la yiri xitaa nidaam difaaceed kasta haddaa haysato ma qaban karaba. Dadka marka waxay leeyihiin, sideen ku ogaa weynay, na loogu sheegi waayey Israa'iiliyiintii in gantaalkan uu soo dhacayo? Nalooma sheegin, see ku dhacda? Chinaha isaga wasiirkiisa arrimaha dibadda wuxuu cambaareeyey weerarkii uu qaaday Maraykanka. Marka cambaareen keliya iyaga hadday ku egyihiin, kolley wixii dambe ay qaadi doonaan waan arki doonaa. Trump wuxuu soo hor istaagay warbaahintii, warbaahintuu la hadlay, wuxuu sheegay inay guul weyn inay gaareen oo xarumihii lagu tuhumayay nuclearka Iran inay baabi'iyeen oo wax ka soo haray uusan jirin. Waxaa kaloo uu sheegay Iran inuu uga degayo inay tallaabo qaado. Wuxuu yidhi, haddaad qaadaan tallaabo argoosi ah oo xarumaha annaga ama Israa'iil aa weerartaan, waxaan qaadi doonaa cawaaqib aad ka shallaydaan badan ayaan sameyn doonaa, aargudashaan sameyn doonaa annagana. Marka digniin buu diraya. Waxaa laleeyahay marka Maraykan duqeymo waa sameeyey, wax u haray mataqaanaa ma jirto, ee ma ciidamadiisiibuu mataqaanaa uu luku geli doonaa? Muxuu sameyn doonaa? Kolley waxaa weeye waa kaarta militariye, iyada waa arki doonaa qaabka ay kolley u naqshadeeyaan iyo wax ay sameeyaan. Taa markay halka ay taagan tahay, Iran waxay markiiba tiri, horta markan Hormuz soo aniga malihi, cid mari karta mataqaanaa malaha, waa mamnuucdayba. Saacadaha nagu soo aadan waxay tii waan xirayaaba. Waa sababta keentay marka in diyaaradda Britain Airways ee usoo socotay Qatar in ay soo bixi weyday oo ay hakatay, rakaabkii laga daadiyo, la yiri ma bixi kartaan. Cabsida ka qabaan keliya in la weerarayo xarumahooda, in la weerarayo danahooda, in la weerarayo ganacsiyadooda, iyaga laftooda way ogyihiin. Dib bay isku dhigeen. Marka waxay markaadi ilaa iyo amar dambe hadda mataqaana ma bixi kartaan. Marka Trump wuxuu ku doodayaa, isaga ku leeyahay xarumihii baabi'ina soo ma. Hay-adda quwadda atomikada dunida maxay tiri? Wax gaaray ma laha. Qoran bay soo saareen, waxayna waan fiirinay, wax signal ah ama calaamad ah oo ku tusinayo in meeshan dhibaato gaartay ma jirto. Xaalku marka halkaas iyo mataqaana yuu maraya, labada dhinac nin kasta awood soo adeegsanaya. Iran marka Hormuz oo ay adeegsanayso awood ah iyo waxyaalo kale oo soo socdo markii laga tago, caawa sugaynaa jawaabta kale ay bixiso. Hadda weerar wuu socdaa oo hadda weerarka dagaalka waa socdaa, laakiin weli jawaab kale usii dhiman, jawaab kale adag oo dhigaha faraha la gashto la yaabo yaa horta yaa dhiman oo soo socoto oo ay qaadi doonaan. Marka labada dhinac maanta, saddexda dhinac aan dhahay, saddexda dhinac maanta la isku reebto malaha, Maraykanka iyo Israel oo garaba iyo Iran oo mataqaanaa keligeeda, waxaa la isku reebto mataqaanaa malaha. Nin kasta awoodiisa iyo wixii uu lahaa soo bandhigay. Marka insha Allah barnaamijkan intaasaan kusoo afmeereynaa. Xogaha way soo kordhayaan, wayna iska soo daba dhacayaan, dagaal baa socdo, waana soo tabin doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin.